Huge news: the United States Supreme Court has officially issued its judgment in the birthright citizenship.
Ugu dambeyn, Donald Trump ayaa jabkii ugu xooganaa kala kulmay olole xoogan oo uu ku rabay in uu dadka Mareykanka gudihiisa ku dhashay, sidoo kalena ay dhaleen dadka wadankan Mareykanka usoo musaafuray oo micnaha wadamo kala duwan, haddii ay Afrika noqoto, Asia noqoto, Yurub noqoto, oo asaga oo weliba si toosa inta badan ugu jeeday China, India, Africa, Soomaalida uu xooga u saarhayay, uu ugu hor istaagahayay inay dhalashada Mareykanka qaataan. Sidoo kalena uu rabay birthright citizenship in uu ku sameeyo cancellation, taas oo saameyn lahayd qarniyo soo socdo. Isaga wuu ka bixi doonaa meesha, waa uuna geeriyoon doonaa, dabcan uu baktin doonaa. 80 sano ayaa hadda u buuxsantay madaxtinimada Mareykanka. Sidoo kale wuu wareejin doonaa. Sida sharciga ah ee dastuuriga ahna umaba ogolo sharciga Mareykanka in uu mar saddexaad uu soo tartamo, balse dacaayadaas iyo weliba sidoo kale waxyaabahaas ayaa hadda ilaa iyo hadda la sheegahayaa inuu Donald Trump bragging uu sameynahayo ama uu ku faanayo inuu soo tartami karo. Arrintaas suuragalnimadeeda ayaa sidoo kale dastuurka Mareykanka uusan sidoo kale ogolaaneynin, balse uu ku amar taagleynayo ama qaab dictatorship sidoo kale uu dhaqmay ninkani, maadaama ognahay Donald Trump in uu sidoo kale in waxyaabaha cunsurnimada sidoo kale ay u dheeryihiin aan ognahay ee xagjirnimada iyo waxaasoo dhan ay u dheertahay ciyaalo suuqnimo, in uu madaxtinimadii Mareykanka ka dhigay hayaacdo wax kasta oo sidoo kale aan la filayn, madaxweyne Mareykan laga filin, sidoo kale uu iska sameynayo. Ugu dambeyn, maxkamadda wadankan Mareykanka ugu sareyso ee Supreme Court ayaa termination ku sameysay ama ka diiday Donald Trump in uu sidoo kale cancelo birthright citizenship, ama qofka xaqa uu u yeelanayo markii uu Mareykanka ku dhasho in uu American noqdo ama uu noqdo shaqsi American ah oo America kasoo jeedo, maadaama uu ku dhashay caro Mareykan ah ama American soil. Sida horey bay u ahaan jirtay, waxaa ognahay qofkii Mareykanka ku dhasho in automatically, si caadi ah, si automatic ah uu u noqonayo qof American ah. Balse Donald Trump ayaa arrintaasi ka daba yimid, isaga oo sheegay dad waxaa imaado wadankan Chinese ah, dad sidoo kale Afrikaan ah, dad Asiyaanka kale ah oo hooyooyin ah vacation, fasaxyo soo qaato ayagoo xaamilo ama uur ah, si ay caruurtooda ugu drop gareeyaan meeshan ama ay ugu dhalaan, cunugaasina uu u noqdo Mareykan. Sidoo kale xuquuq kasta oo qof kastoo Mareykanka ku dhashay uu helayo uu helo. Dacaayadaas ayuu si xoogan uga gaday miidiyaha Mareykanka Donald Trump bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kale maxkamadda weyn ee Supreme Court-ka ee Mareykanka u qaabilsan afaaraha noocan ah ee fundamentalka, sidoo kalena crucialka aana laga gudbi karin, sidoo kale in lagu gorfeeyo ama lagu falanqeeyo loogu talagalay, ayaa iska diiday Donald Trump, maadaama waqtigii uu qabsaday maxkamadda oo diiday oo micnaha isheegay amar ka soo saartay in birthright citizenship sidoo kale uusan socon karin ama uu ka shaqeyn karin, aysan macquulgal ahayn boqolaal sano, sidoo kale qarniyo wax lagu soo dhaqmahay in la bedelo ay noqoto oo la dhalan rogo asaga awgiis iyo rabitaankiisa. Donald Trump ayaa maxkamadan horey waxaan ognahay bilihii lasoo dhaafay inay iskaga diiday kiiskan asaga ay tiri ma qaban karo, macquulgal maaha qof Mareykan ku dhashay in la dhaho kuma aadan dhalan ama micnaha isheegay Mareykan uma aadan dhalan, qof ku dhashayba oo meel kaleba aanan weligii arkin macquulgal ma aha, ayay tiri maxkamadda, in loogu sheekeeyo qofkaasi Mareykanka uma aadan dhalan, mana aha wadankaadii. Aad ayay u adag tahay, waana laga diiday. Wuxuu codsaday appeal ama in sidoo kale dib u eegis lagu sameeyo, sidoo kale uu looyaro qabsado, balse arrintaasi ayuu ku fail garoobay Donald Trump oo saacadihii hadda ugu dambeeyay, 11-kii saacadood lasoo dhaafay, amarkan maxkamadda wadanka Mareykanka ugu sareysa Supreme Courtka ee soo saartay oo ay leedahay maadaama Trump appealkii iyo sidoo kale wixii uu dirsaday qareenadii uu soo diyaarsan waayey, dib si looga doodo oo maxkamadaha kale ee wadanka xitaa si baahsan, maadaama iyada ay tahay maxkamaddii ugu sareysay, balse ay kama dambeys ay tahay arrintan in dib u eegis loo sameeyo appeal uu qabsaday ama racfaan, in si dib loogu doodo oo looyaro cusub oo kale uu qarash gareeyo, uu keeno arrintan sidii uu ku meelmarin lahaana uu falankeeda galay inuu ka mashquulay arrimo kale uu ooga mashquulay ayaa sidoo kale ay maxkamadda ogaatay, oo waqtigii loo qabtay deadline-ka ahaana sidoo kale uu dhammaaday. Bal horta muuqaalka caddaynta wax yar aan idila wadaago.
Huge news: the United States Supreme Court has officially issued its judgment in the birthright citizenship case.
Donald Trump missed the deadline to ask for a rehearing. The court order upholding birthright citizenship is final. Done. Nothing Trump can do to change it. Trump said he was going to ask the justices to reconsider it. He missed the deadline to ask the justices to reconsider it, and the order has been issued. Why does it say June 30th? That's the day the order was handed down. The Supreme Court clerk waits about 32 days after the order is handed down by the court to publish it. It has been published today. Why does the clerk wait this time? Well, because a litigant in front of the Supreme Court has a period of time, in this case about 25 days, to seek a rehearing. Trump said he was going to seek a rehearing. They missed the deadline to do so. Donald Trump's loss is forever law of the land, unless, of course, a future Supreme Court decides to overturn it. But for now, it is done, over, sealed, signed, sealed, delivered.
Sidaa arkaysaan, way isku dhammaatay arrintii ahayd birthright citizenship ama in laga xayuubiyo dadka u dhalashada Mareykanka ayaga oo xitaa ku dhashay gudaha Mareykanka. Way isku dhammaatay howshaasi. Maxkamadda ugu sareyso ayaa sidoo kale rehearingkii ama dib u dhegeysi dacwadeed oo Donald Trump uu codsaday ayaa waxay u qabatay maxkamadda, sida la sheegay ama arkaysaanba, 25 beri. 25kii beri way soo idlaatay. Donald Trumpna weli ma uu soo diyaarsanin qareeno uga doodo howlahaas oo sidoo kalena rehearing sameeyo. Waxaa laga yaabaa inuu ogaaday inaysan arrintan macquulgal ahayn, balse cunsurinimo ee madax martay. Sidoo kale in uu hilmaamay waxyaabo kale oo ka muhiimsan dagaala dibadda in la qaado iyo weliba sidoo kale arrintii Bariga Dhexe oo cirkiis kusii shareeraysa aan ognahay inuu ku mashquulay ayaan sidoo kale tuhunsannahay. Fadlan, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, la share garee asxaabta si ay arrimahani wax uga ogaadaan. Dad badan oo waxaa jiro ka cabsi qabay caruuro ku dhalay Mareykanka, ayaga tahriib ku galay Mareykanka, dhalinyaro badan Soomaaliyeed ay u badan yihiin darbi kabood ah in Mareykanka kusoo galay darbi kaboodnimo, in ay macnaha ay sheegay arrintan faa-iido weyn u tahay si ay u ogaadaan. Waana update cusub oo saacadihii ugu dambeeyay soo baxay. Mana jiro wax laga cabsi qabo hadda oo ku dhacayo caruuraha Mareykanka ku dhashay iyo weliba waalidiintooda. Waxaa taasi uga sii daran qolooyinkan cunsuriyiinta ah oo pressure xoogan oo ku furan awgees xitaa arrintani uu waqtigan deadline-ka ooga dhacay 25ka beri oo Donald Trump usoo xaadirin waayay qareeno arrimahan ooga doodo birthright citizenshipka, oo sidoo kale saameyn xoogan yeelan lahaa sanadaha soo socda, weliba qarniyada soo socda, haddii baas maro kiiskaas, maadaama labada aqal uu soo baray maxkamadda ugu sareyso Mareykanka ay ka mid tahay waaxaha dowladnimada ku saleysan, sidoo kale ay kamid tahay judiciaryga, ay tahay in ay iska diido arrimahan ayaa faa-iido weyn u ah guud ahaan Mareykanka, maadaama waxyaabahan temporaryga ah iyo nacaybkan oo dhan uu dhammaan doono, Mareykanka si caadiya uu kusoo noqon doono kadib markii aqlabiyadda labada aqal ay la wareegaan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah doorashooyinka midtermska ah ee sidoo kale doorashooyinkan dhexe primaryadooda hadda sidoo kale ay socdaan. Wararkii deg deg ahaa ee Mareykanka ayaa sidoo kale si xoogan usoo noqday. Halkan ayaa idiin joognaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan sii share garee, la wadaag saaxiibada, nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.